Waa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Dhuumaal, oo si dirqi ah uga baxsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doonaya inay qabtaan. Qaabkii ciidamada Etoobiya ula baxsadeen ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in gacan ku-haynta iyo maamulka gobolka Gedo uu gacantiisa ka baxay Axmed Madoobe, dowladda oo tallaabooyin waaweyn qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku dhawaaqay in 13 sano kadib gacanta maamulka Jubbaland laga saaraya Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan soo koobayaa, balse daawada, ugu horreyntii sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, maanta waxaa dhacday dhacda ku saabsanayd in uu ku sigtay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Dhuumaal, inuu ku dhaco gacanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee ayay ugu dhacday arrintan? Wasiir Yuusuf Dhuumaal ayaa kasoo socdaalay Kismaayo, wuxuuna yimid Beled Xaawo. Sida xoguhu tilmaameenna, halkaas ayaa waxaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo ku sugnaa ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, laakiin markii uu ka war helay in la doonayo in la qabto ayaa waxa uu sameeyey inuu usoo baxsaday dhanka degmada Doolow. Ciidamo ka tirsan federaalka ayaa soo dabagalay, laakiin waxaa la sheegay markii uu kusoo dhawaaday degmada Doolow inay ka hortageen ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya, sidaasna ay uga soo gelbiyeen, iyaga oo markii dambena ka gudbiya buundada Doolow Soomaaliya una gudbiya Doolow Etoobiya. Halkaas ayaana hadda lagu hayaa sida la sheegay, iyada oo macluumaadku ay tilmaamayaan in ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya aysan weli ka harin, islamarkaana ay doonayaan in ay soo qabtaan. Isagoo weli kama hadlin arrintan iyo sida ciidamada dowladda uu uga soo fakaday, Itoobiyana ay ula carartay, laakiin sidoo kale Jubbaland dhankeeda wax wara kama soo saareen arrintan, dowladda federaalkuna kama hadal, laakiin macluumaadku waxay tilmaamayaan in Yuusuf Dhuumaal ku sigtay maanta inuu gacanta dowladda galo. Yuusuf Dhuumaal ayaa waa xubin muhiima ka ah maamulka Axmed Madoobe. Dhowaanna waxay ahayd mar ay soo baxeen warar sheegaya inuu kusoo biirayo dhanka dowladda, waxaana arrintaas xoojiyey mar uu hadlay oo uu u hadlay qaab aan farxad gelin Axmed Madoobe, isagoo sheegay in ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland ay yihiin dad wada shaqayn ka dhexaysa, islamarkaana aysan marnaba isku dhici karin, taasina aan laga yaabin. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in gacanta iyo maamulka deegaanada gobolka Gedo ay ka baxayaan dhanka Jubbaland, ayna sidoo kale dhammaan deegaanadaas shacabkooda iyo maamuladoodu ay ku mowqif noqdeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa tegey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan gobolka Gadaba. Mas-uuliyiintaasna waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir. Waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta iyo shacabka, dhammaantoodna way hadleen, waxayna sheegeen inay ku mowqif yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay xiriirkii u jareen maamulka Jubbaland. Horey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer usoo goosta dhanka dowladda. Diiwaangelin ayaa loo sameeyey, waa la qarameeyey. Ciidamadaas oo caloosha ka hadlana waxay sheegeen inay tirsanayaan dhibaatooyin waaweyn oo muddo ay la daalaadhacayeen, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin bilaa xuquuq inay ahaayeen, qaarkoodna mushaar aan $100 ka badnayn oo ay muddo qaadanayeen, qaarkood sanad sanad ay la-aayeen. Dowladda ayaa ballanqaadyo siisay qaarkood, diiwaangelin ayaa durbo loo sameeyey, xuquuqdoodii ayaana loo bilaabay. Arrintan ayaana dowladda la sheegay inay uga gol leedahay inay si hoose u kala furfurto ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe waa in ka badan 10-ka sano uu dhisayay. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyada oo weli uu halkiisii yahay khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho ka hadlay wuxuu si aada uga hadlay minbilow ilaa dhammaad khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Intii ugu muhiimsanayd waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Axmed Madoobe inta uu jooga deegaanada Jubbaland hoggaanna uu u yahay ay ka badan tahay 13, waa 10 sano, intaasna uusan tegin gobolka Gedo, sidoo kalena uusan dhaafin Kismaayo, Al-Shabaabna uusan meelna ka xurayn, hubkii qaranka ama caalamku siiyana uu baqaara ku kaydsaday. Hadda markii ciidamo federaala la geeyey islamarkaana la doonayay in Al-Shabaab laga kiciyo dhulkaasna uu la soo baxay kuna soo jeediyey afkooda ciidamada qaranka. Waa kan madaxweynaha oo ka hadla arrintan.
Maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka kooban taha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha.
Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hoggaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hoggaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynan waa joogaan, kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay, war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn, oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkaan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray, dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya.
Waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in meesha la dhaafiyo Axmed Madoobe. Madaxweynuhu sida uu sheegana, waxaa qasab ah in doorasho qof iyo coda ay ka dhacda Kismaayo, qaabka ay doontaba ha uga dhacdee, balse waxa uu dadka reer Jubbaland ugu laabqaboojiyey in dowladdiisu aysan qaab military u adeegsanayn dagaalka ay kula jirta Axmed Madoobe. Arrintaas ayuuna madaxweynuhu ka sheegay masjid ku yaalla magaalada Muqdisho kadib salaadii Jimcaha ee maanta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa daabulaadda ciidamada iyo hubka ay ku wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maanta dhowr diyaaradood ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamada waa ciidamo iyo hub ayay wadeen. Arrinta xiisaha gooniyaalahaas waxay ahayd in diyaaradahaas dagaalka ee loogu talagalay ciidamada, waa diyaaradaha ama ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi la geeyey islamarkaana laga dejiyey Raaskambooni. Tilaabadan ayaa loo arkaa tilaabo kale oo dheeraada oo dowladda federaalku ay u qaaday dhanka Jubbaland. Dowladdu waxay dhowr jeer ku celisay in ciidamadan lagu daabulay deegaanada Jubbaland aysan ahayn kuwo duulaan ku ah Jubbaland, balse ay yihiin keliya ciidamo ka tirsan qaranka oo halkaa u tegay inay waajib gutaan, ciidamada ATMIS ee baxaya bedelaan, dagaal Al-Shabaab ka dhana ay qaadaan. Haddaba daawada, ugu dambeyntii sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.